Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Nuur, waxaan ahay daadiyaha barnaamijka Shaqsi Caana ee koobka qaramada qaaradda Yurub, oo muddada tartanka qaramada qaaradda Yurub ee 2020-ka uu socdo aad ka daawan doontaan hilinka Astaan, gaar ahaan Astaan Sports. Waa barnaamij ku jaango-an barnaamijka koobka qaramada qaaradda Yurub. Waxaana maanta marti igu ah Axmed Faarax Jaango-an oo ka mid ah qorayaasha kubadda cagta ee markaasi ka howlgala warbaahinta maxalliga ah ee magaalada Muqdisho dhanka ciyaaraha ah. Axmed, barnaamijka kusoo dhawo. Barnaamijka waxaa loogu magac daray Shaqsi Caan ah iyo koobka qaramada Yurub.
Cabdirashiid, aad u dhowahay, waana ku mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa dabcan qaabka aada isboortiga Soomaalida aada ugu horumarinayso oo aad ka dhigtay dabcan mid la heer ah, saan isleeyahay, isboortiga caalamiga ah, oo dabcan halka falanqeyntana aad gaarsiisay heer aysan Soomaalida weli gaarin, oo aan rajeynayo inay dabcan soo kici doonaan oo ay bal xoogaa hurdada ka soo kici doonaan.
Aad aa
Sida sagaashamaadkii aan weli ku falanqeynaa.
Aad aa umahadsan tahay, Axmed. Barnaamijka afar qaybo ka koobnaan doona. Qayb waa su'aalo toosa oo su'aalo toos aan kugu weydiin doono oo la xiriira koobka qaramada Yurub. Qaybta labaad waxay noqon doontaa su'aalo rapid fire ah oo laba qofood mid aad dooran doonto, laba ciyaartoy ama labo shay aan kusoo bandhigi doono aad mid dooran doonto, iyo qaybta saddexaad oo ah 20 ilbiriqsi inaad ku sheegto waxyaabaha aan kaa codsano inaad markaas ku sheegto oo tiradan adiga aad dooran doonto, iyo qaybta ugu dambeysa oo ah saadaal aad saadaalin doonto adoo indhaha ka xiran koobka qaramada qaaradda Yurub, kulamada markaasi, gaar ahaan kulanka furitaanka ee caawa markaasi ka dhici doona garoonka Olympic Stadium ee magaalada caasimadda ee Rome, oo ah ciyaarta lagu furi doono ah Turkiga iyo sidoo kale Talyaaniga, iyadoo markaasi wadamadaas ay yihiin kuwo markaasi la dhihi karo si fiican uga soo bixin koobka qaramada Yurub.
Diyaar ayaan ahay.
Diyaar aad tahay. Su-aalahan ku bilaabeynaa. Su-aasha koowaad, ma xasuusan kartaa dhacdadii koobka Yurub ee kugu horreysay aad daawato?
2004, dabcan markaas xiise ayuu lahaa koobka. Waxaa xasuustaa inaan kusoo aaday iyadoo Griigu koobka ay Mucjiso ku qaadeen, oo aan xasuusto jambiyonkeena sidoo kale in FC Porto ay ku qaaday. Marka markaas waxay ahayd in ciyaaraha fairytale-ka ah oo Leicester sidii koobka ay u qaadaysay 2016 Kale la yaab inuu kubadda cagta ay markaas ka samaysneed.
La yaab.
Waxay ugu yaabka badnaaya waxay ahayd in Ronaldo uu aamin waayo gurigiisa in ciyaarta ugu horeysana looga badiyey, ciyaarta looga badiyey.
ugu dambeysana looga Aad mahadsan tahay. Tartamadii aad soo daawatay koobka Yurub, midka kugu xiiso badnaa?
Waxaa iigu xiiso badnaa dabcan 2012-kii oo markaa fiiriso Isbaanishku ay koobka guuleysteen, laakiin anigu aan la rabay inay Talyaanigu qaadaan, laakiin ay ka gaartay inuu yidhi Iker Casillas war Talyaaniga ka dhaafa goolasha, ciyaartana laga joojiyey. Markii Cesare Prandelli uu ku qasbanaaday ciyaarta badi qaybtii labaad inuu ku ciyaaro sagaal ciyaaryahan oo dhexda.
Oo, aad iyo aad. Ma jiraa xul Yurub aad taageerto?
Waxaa jira xulka Jarmalka oo adduunka oo dhan ba isaga keligiisaan ka taageero. Koob adduun hadday noqotona isagaan wataa, haddii ay noqoto Yurubna isagaan wataa.
Yurub hadday noqoto.
Laakiin ayaan dhex waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo Europe Nations League. Markaas waxaynu dhaheen Jarmalkii yaa wuxuu u laabtay Serie B. Ilaa hadda waa aamini lahaa.
Waa soo kabsan doonaa dabcan. Su-aashan aan ku weydiin doono dadka inta badan waa la weydiin doonaa siday ugu badan yihiin. Dadka caanka maxay ugu bateen taageerada Arsenal?
Arsenal waxaan isleeyahay waxay ciyaartaa waxa loo yaqaano sexy football ama kubad cagta oo soo jiidasho leh, kubad xamaasad badan oo cidina aysan ka jeesan karin.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxay ka dhisan tahay caasimadda London, oo ah marka aad timaado caasimadda London kooxaha lagu garto kooxda ugu magaca weyn uguna guulaha badan Arsenal inay tahay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan rajeynayaa taageeraha Chelsea inay ka xumaan doonaan laba champion maadaama ay qaadeen, laakiin Arsenal weli waa kooxda ugu tunka weyn London. Sidaas darteed waxaan isleeyahay Arsenal sababtaas loogu taageero batay.
Aad iyo aad. Waxaa jirta hadda in la bedelo habka martigelinta koobka qaramada Yurub, iyadoo lagu saleynayo sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii ugu horreysay tartanka la qabto 1960-kii.
koobka
Inkastoo coronavirus uu baajiyey 2020-kii, haddana in lagu martigeliyey 11 wadan oo kala duwan, 11 magaalo ah, iyo in lagu martigeliyey hal wadan iyo ama laba wadan, kee xamaasad badan?
Waxaa xamaasad badan hal meel in lagu martigeliyo koobka, maxaa yeelay meeshaasaa la isugu imaanayaa, dalkaas wuxuu helayaa dabcan martigelintii koobka iyo dadkii usoo safraayay iyo qof walbo haddee gurigiisa uga soo tegay inuu ciyaartii soo daawado.
Aad iyo aad.
Xulkiisa marka ma baaqanayo, hoteelku toos uga soo tegaa, garoonku imaanaya, ciyaartaas wuxuu diyaar u yahay inuu 90 daqiiqa sacab ku tago.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa ogaa doontaa garoonka barki inuu marnaan doono. Haddee adigoo shirdinha ah waxaa lagu leeyahay Muqdisho waxay ka qayb tahay ciyaaraha mataqaanaa Yurub, mataqaanaa ama ciyaaraha Africa dalka martigelinaya.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa marka hal ciyaar ama laba ciyaar Muqdisho inay ka dhacayso. Labadaas ciyaar adima u haysid maskax.
Aad iyo aad.
Sidaas darteed garoonka mar kamid inuu faaruq noqon doono doonta.
Marka waxaa xamaasad badan hal ama laba wadan.
Hal meel lagu martigeliyo ay xamaasad badan.
Tartankan 24 wadan ka qayb galaya oo qaarkood ay yihiin kuwo markaasi aad loogu saadaalinaya koobka, yaa is leedahay ugu cadcad yihiin?
Horta saadaasha markay timaado, Shirdinho, waxaan isleeyahay dabcan favorite-ka hadda xulalka ah Ingiriisku mar walba waa ku jiraan. Marka sanadkan Bal haddii horta aan idhaahdo Ingiriiska koobka ceeliska ayaga aan saaro sanadkan, waajibku wuxuu saaran yahay Ingiriiska inay koobka qaadaan, laakiin waxaan ka cabsanaa sidii dhici jirtay inay dhacdo.
Aad iyo aad. Sidii saxaafadda u bunbuunin jireen ayna kusoo hari jireen qeybaha hore.
Aad u weyn.
Min hal ciyaartoy ka doora wadamadan soo socda: Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Holland.
Jarmal waxaan ka dooranaa aniga Manuel Neuer, goolhayahayga. Faransiiska waxaan ka dooranaa N'Golo Kante. Xulka kale Ingiriiska waa Harry Kane, waa iska caddahay.
Ingiriiska. Netherland.
Netherland waxaan isleeyahay sanadkan Van Dijk ma joogo.
Ma joogo. Waa maqan.
Ma joogo Van Dijk. Netherland waa Depay.
Depay. Haddii qaranka England rigoore loo dhigo, yaa siin lahayd?
Gorgorada lagu aamini lahaa Harry Kane waa striker, laakiin waxaan isleeyahay nin mashallaaya ayaa loo baahan yahay marka ay timaado. Marka Mason Mount ayaa dhiibi lahaa.
Mason Mount. Aad waa mahadsan tahay. Qaybta waa kasoo baxnay, qaybta labaad aan gelaynaa waa rapid fire, su'aalo dhaqsina u jawaabta lagaa rabo, aadan u fakerin wax badan.
Hay, hay,
Labada qof ama labada waxyaabadan kuusoo bandhigay inaad dooratid mid ka mid ah: N'Golo Kante, Paul Pogba.
hay. Kante.
Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp.
Guardiola.
Van Dijk iyo Sergio Ramos.
Ramos.
Zidane iyo Enrique.
Zidane.
Harry Maguire iyo Ruben Dias.
Maguire.
Neymar iyo Mbappe.
Mbappe.
Aad waa mahadsan tahay, si dhaqso laa uga jawaabtay.
Hay,
Qayb saddexaad, 20 ilbiriqsi ayaa la rabaa inaa aad ku sheegto imise ciyaartoy xulka qaranka Spain soo maray, kuwii hore iyo kuwii hadda. Aad ku sheegi kartaa 20 ilbiriqsi adiga.
hay. Ma ii bilaabatay waqtiga?
Maya, intaad sheegi karto tiro ahaan aad sheegay, markaas kadib aan ku bilaabina saacadda.
Waxaan isleeyahay haddii aan ugu badiyo 8, 10.
Hal nambar qabso.
10.
10, sideed ciyaar waxaa ku sheegaysaa 10 ciyaartoy ayaa waxaa lagaa rabaa inaad ku sheegtid 20 20 ilbiriqsi ayaa lagaa rabaa.
Labadii second ba hal ciyaaryahan aan ku sheega lahaa.
20 ilbiriqsi hadduu kugu dhicin, waxaa la rabaa ciyaartooy waddanka Spain u dhashay, kuwii hore iyo kuwii hadda. Waan ku bilaabeynaa.
Bilow.
Bilow.
Casillas, Ramos, Pique, Xavi, Iniesta, Villa, Silva, Torres, Azpilicueta, Alba.
Aad mahadsan tahay. 11 ilbiriqsi, 11 ilbiriqsi ayay kugu qaadatay inaad ku sheegto 10 ciyaartooy oo markaas ya naftaada ka shakisay.
Waa basala asaas daawa.
Imise ciyaartooy Premier League hore uga soo ciyaaray ama hadda ka ciyaara ayaa ku sheegi kartaa 20 ilbiriqsi?
20 ilbiriqsi. Waxaan is leeyahay waxaan ku sheegi karaa ida hadday ugu badnaato balaan qabsada 15 ciyaaryahan.
15 ciyaartooy oo Premier League hore usoo maray ama hadda ka ciyaara.
Ha.
Aan bilaabno, bilow.
Van der Sar, Gary Neville, Evra, Rio Ferdinand, Nemanja Vidic, John Terry, Ashley Cole, Lampard, Vieira, Roy Keane, Robbie Keane, Steven Gerrard, Crouch, Torres iyo Cristiano Ronaldo.
Waa sagata markaan 18 ilbiriqsi ayay kugu qaadatay.
Madaxa ku goynaya marka qaar.
18 ilbiriqsi ay kugu qaadatay inaad ku sheegto 15 ciyaartooy oo hore Premier League usoo maray.
Haye, haye,
Axmed, su-aashan waa waxaan iska weydiinaynaa dadka inta ugu badan.
haye.
Haddaa Brazil noqon lahayd ama Brazil u dhalan lahayd, magacaaga muxuu noqon lahaa?
Jangoninho.
Okay, qaybta ugu dambeysa waa saadaal. Waxaa saadaalin doontaa kulanka caawa dhex mari doona xulalka wadamada Turkiga iyo Talyaaniga ayaa waxaa ku saadaalin doontaa adiga oo aan indhaha adoo indhahaas ku haya.
Camol.
Ah, qaabka aad ku saadaalinayso aan rabaa inaan kuu sheego.
Diyaar.
Labadan calan ayaa waxaan kala dhigi doonaa gacmahaaga midigta iyo bidixda ku kala aadi doonaa.
Aad u
Hadda si u yaalan uma dhigi doono.
aad u marka ama midig.
Ama sidii aan rabo anaa u dhigi doono.
Haye.
Inaad dhexda gacanta saarto oo gacantaada dhexda dhigto iyo inaad gacanta midig aad mid ku dooratay, gacanta bidixna mid ku dooratay ku noqonaysaa.
Aad
Waxaan ku aadin doonaa meel gacmahaaga ku aadan. Markaas xulkii aad gacanta ku taabato ama calankii aad taabato ayaa guusha heli doona. Haddii labada wadan midkood aadan rabin inuu guuleystana, dhexdaad dhigi doontaa.
aad
Marka haddaa indhahaas ku qabato way fiicnaan lahayd.
aad diyaar ayaan u ahay, inkastoo calanka Talyaaniga calanka Somaliland dadka ay u malayn doonaan.
Calanka Somaliland.
Aad u
Axmed, gacantaada midig iyo gacantaada bidix ayaad mid ku tuuri doontaa ama mid aad la aadi doontaa gacanta.
mid la baxa
Gacantaada midig waxaa ku aadan calan, gacantaada bidixna calan aa ku aadan.
ilaa
Dhexdana waxaa waay waa tegi kartaa.
maroodiga saadaasha loo dhiibay ilaha lagama dhigo.
Mhm.
Gacanta midigaan la baxay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, waa furi kartaa indhaha. Talyaanigaa dooratay inuu guuleysan doono.
Aad wey Talyaaniga ciyaarta
Marka su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, Maadaama Talyaaniga saadalis inuu guuleysan doono kulanka caawa dhex mari doona wadamada Turkiga Talyaaniga furitaanka koobka qaramada Yurub, meeqa is leedahay ku dhamaan kartaa ciyaarta?
Aniga waxay la tahay ciyaar furitaana marka la fiiriyo, dabcan waa natiijada ugu badan in goolka furitaanka horta ciyaaryahanka dhaliyo mar walba waxaa waa la araa. Marka 2-1, 2-1 natiijadaasaan badana, 2-1 Talyaaniga.
Oo Talyaaniga ku badan
Maadaama igu aada gacanteeda, 2-1 aan Talyaaniga u saaray.
Aad aa umahadsan tahay Axmed Faarax Jaango-an, sida quruxda badan barnaamijka nooga qayb qaatay.
Adigaa mudan, waan soo dhaweynaya barnaamijkan. Waa barnaamij caalami ah oo dabcan sida oo su-aalaha loo weydiinayo dadka ay tahay si aan isleeyahay maanta waa si u dhiganta sida ay Sky iyo su-aalaha dadku weydiiyaan.
Aad aa umahadsan tahay.